Waxay u qireen inuu yahay, maxaan ku dhaha, halgamaa. Waxay u qireen inuu yahay xidig, waxayna iftiinsadeen oo ka faa'iidaysteen quruxdiisa iyo iftiinkiisa. Waxaan dhan kuu sheegay waxaa waaye, mar walba ani adi aan rabno inaan meel aan gaarno ama hadaf noo go-an tahay ama riyo dheer ay ku jirto, haddana dadka iyo xataa dadka maa naftaada xataa iyo dhammaan waxa agaarkaa jooga mar walba waxay kusoo xasuusinayaan carqaladaha iyo dhibaatooyinka ku hortaagan. Laakiinse waxaa ku dhahdaa, xidigu iftiinkiisa ma muujin karo mugdi la-aan. Aniguna haddaan rabo inaan kuu cadday inaan ahay qof xidiga, waxaan ku qasbanahay dhammaan mugdiga inaan kasoo dhexbaxo. Mugdigan wax kale ma aha ilaa waxaa waaye waa dhammaan carqaladaha iyo problemkaad ii sheegaysaan. Diyaar baana u ahay in dhammaan aan wajaho wax walba iga hor yimaada, maxaa yeele waxaas waxa waaye kuwa iga dhigaya waxa aan doonaya. Subxaan Allah, markii maskaxda taas ay fadhido, hore u soconaysaa. Dhibaato walba ka hor timaadana waxaad u arkaysaa wax fiican oo adiga faa'iido ku ah oo ku. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fadlan kusoo dhawo channelka Diinta Macaankeeda. Haddaan u cusubtahay, fadlan subscribe noo saar si markaasi meeshan aad uga heshid wax walba oo ku anfaco. Waxaan insha Allah ku ballan qaadayaa biidnillah inaan mar walba meesha aan soo gelin doono wax adduun iyo aakhiro ku anfaca. Nagu soo bir marka haddaa awal hore u joogtana, mar kale waxaan ku leenahay soo dhawo. Maanta waxay ra jeclaystay inaan kula wadaago kelimad runtii aad iyo aad u cajiib badan oo aan isleeyahay runtii haddii aniga adi aan fahano wax badan ayay runtii, maxaan ku dhahaa, naga saacidaysa inaan nolosheena markii aan safarka nolosheena aan ku jirno. Kelimadaasi waxaa waaye, waxaan ku bilaabay iyadoo af Carabiya, waxaa waaye: "Laa yumkin linnujuumi an talmac biduuni dhalaam." Xidigta iftiinkeeda iyo quruxdeeda ma muujin karto mugdi la-aan. Xidigga iftiinkiisa ma muujin karo oo xidig micni ma iftiimi karo mugdi la-aan darteed. Haddii ani adi aan rabno inaan xidigta quruxdeeda iyo iftiinkeeda aan aragno, goormaan aragnaa? Markuu mugdiga uu jiro. Micnaha ka hoos jira waxaa waaye, aniga adi haddii aan rabno inaan noqono qof xidiga, qof iftiin badan, iftiinkiisa iyo waxqabadkiisa iyo anficiisana dhammaan naftiisa iyo dadkiisa anfacaan, waxaan u baahannahay inaan kasoo dhex baxno oo aan kasoo dhex muuqano mugdiga. Mugdiga maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waxaa waaye dhibaatooyinka iyo challenge-iga iyo carqaladaha iyo waxa kusoo wajahay inaad kasoo dhexbaxdid ba u baahan tahay si markaasi aad u noqotid qof xidiga. Fiiri, dadku way ku imaanayaan. Waxaad rabtaa, waxaad u sheegaysaa inaad hadaf leedahay, waxaad u sheegaysaa inaad barnaamijkan aawadid, waxaad u sheegaysaa inaad mashruucan aad rabtid inaad hirgelisid. Wayna ku imaanayaan. Markay ku yimaadaan, waxay dhammaan ay kuu tirinayaan wax walba oo isleeyihiin waa wax micnihi aad iyo aad u adag oo challenge kugu ah oo caqabado kugu ah oo ku tusaya in, maxaan ku dhahaa, aysan macquul ahay inaad mashruucan gaartid, maxaa yeelay dhammaan problem bay kuu sheegayaan. Laakiinse wallah waxaa ku dhahdaa, "Kaalay, waan ogahay waxaad ii sheegaysay dhammaantoodna sax waaye, laakiinse waxaad ogaataa anigu waxaad ii sheegtay oo dhan diyaar baan u ahay. Dhammaan problemkan waan ogahay, meeshana way yaalaan, diyaar baan u ahay. Iyaga la-aantoodna ma gaari karo waxa aan rabo." Subxaan Allah, iyaga waxay rabaan oo isleeyihiin markay kuu sheegayaan dhibaatooyinkii problemka, dabcan waxay kuu muujinayaan in dhibaatooyinkan ay yihiin kuwa kaa hor istaagaya inaad gaartid waxa aad rabtid iyo mashruucaada iyo waxaan aad rabtid inaad qabatid. Laakiinse aniga adi waxaa rabna inaan dadkaas ku dhahno, "Waad mahadsantihiin maadaama aad ii kala sheegsheegteen dhibaatooyinkii, waxyaalaha iyo micni carqaladaha iyo hortaagan saan u gaaro waxa aan doonayo. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa, waxa aad ii sheegteen oo waxaan u baahanahay aniga, maxaa yeelay kuwa markaan dhex maro kadib ayaan gaarayaa meesha aan doono." Haa wallaahi, fiiri, ani adi markaan kasoo dhex baxno dhammaan problemka iyo carqaladaha ay noo sheegayaan iyo challenge-iga ay noo sheegayaan, markaan wajahno, kadibna aan dadaalno, kadibna aan kasoo dhexbaxno, aan gaarno meesha aan rabnay, kadib waxay arki doonaa iftiinkaada iyo quruxdaada. Kadib waxay ku leeyihin, "Wallahi adiga qof xidigaa tahay." Maxaa yeelay iftiinka iyo xidig inaad tahay waxay qaran kadib markii aad kasoo dhexbaxday dhammaan problemka iyo carqadihii kusoo wajahay. Wallah waxaana kuu sheegayaa, ma jiro qof dunidani heer ka gaaray, guul gaaray, ilaa wuxuu kasoo dhexbaxay mugdi, ilaa wuxuu kasoo dhexbaxay meel dadka isleeyahay wuu kasoo dhexbaxaya, ilaa wuxuu kasoo dhexbaxay problem iyo carqalado, maxaan ku dhahaa, dadka isdhihi jireen macquul maha in laga soo dhexbaxo. Kadib markuu waxaas ay dadka ku fikiraya macquul maha uu kasoo dhexbaxayna, waxay u qireen inuu yahay, maxaan ku dhaha, halgamaa. Waxay u qireen inuu yahay xidig, waxayna iftiinsadeen oo ka faa'iidaysteen quruxdiisa iyo iftiinkiisa. Waxaan dhan kuu sheegay waxaa waaye, Mar walba ani adi aan rabno inaan meel aan gaarno ama hadaf noo go-an tahay ama riyo dheer ay ku jirto, haddana dadka iyo xataa dadka maa naftaada xataa iyo dhammaan waxa agaarkaa jooga mar walba waxay kusoo xasuusinayaan carqaladaha iyo dhibaatooyinka ku hortaagan. Laakiinse waxaa ku dhahdaa, xidigu iftiinkiisa ma muujin karo mugdi la-aan. Aniguna haddaan rabo inaan kuu cadday inaan ahay qof xidiga, waxaan ku khasbanahay dhammaan mugdiga inaan kasoo dhexbaxo. Mugdigan wax kale ma aha ilaa waxaa waaye waa dhammaan carqaladaha iyo problemka aad ii sheegaysaan. Diyaar baana u ahay in dhammaan aan wajaho wax walba iga hor yimaado, maxaa yeele waxaas waxa waaye kuwa iga dhigaya waxa aan doonaya. Subxaan Allah, markii maskaxda taas ay fadhido, hore u soconaysaa. Dhibaato walba ka hor timaadana waxaad u arkaysaa wax fiican oo adiga faa'iido ku ah oo ku adkeynaysa oo kuu khasbaysa inaad wax badan sii baratid, oo kuu khasbaysa inaad wax badan sii xifdid, oo kuu khasbaysa inaad isii kubcisid waayo. Marka maanta dadka inta badan jooga dhibaato markay wajahaan iyo problem iyo challenge iyo loo sheego, waynay jabayaan. Wax isleeyihin, "Wallaahi waxaan ay hortaagan, sidee marka meesha u gaaraya?" Halka dadka kale ay leeyihiin, xidigta iftiinkeeda ma muujin karto mugdi la-aan. Aniguna inaan xidiga ahaa iyo iftiinkeyga ma muujin karo inaan mugdiga kasoo dhexbaxo, taasoo ah problemka. Marka dhammaan problemka waxaan u baahanahay inay adkeeyaan, wax i baraan, cashar aan ka barto, saan u gaaro, maxaan ku dha, meeshaan doono. Marka halkii waxaan kusoo gabagabeynayaa, taas maskaxda ha fadhiisato, waxay kaa saacideyn doontaa biidni Illaah inaad hadafkaada ka dhabaysid. Wax walba kusoo wajaho, dhibaataya, problem kuu noqdana, waxaad u qaadataa inay cashar ku barayaan, iyagana ay yihiin kuwa wadada ku geelaha meesha sare. Waxa aniga aan aad ku doonna waa maxay? Hadafkan ugu sare waa maxay? Waa rida Allah, waa inuu Ilaahay raali nooga noqdo, waa inaan galno Jannata Firdows, inaan galno waayo. Laakiin Jannata Firdows ma iska galnaa? May. Waxa ka horeeya dhibaatooyin, waxaa ka horeeya xanuun, waxaa ka horeeya rafaad. Kuwaasna waa kuwa la rabo aniga adi inaan wajahno, kadibna aan sameyno, kadibna aan kasoo dhexbaxno, kadib aniga adi aakhiro aan helno shahaadada aan ku gelinahay jannada. Jannada shahaadada micni maxaan ku dhahaa, aakhiro iskama gelino ilaa aniga adi Ilaahay, maxaan ku dhahaa, imtixaanka yarka micni horteena u dhigay markaan kasoo dhexbaxno, kadib waxaad helaysaa, maxaan ku dhahaa, shahaado. Marra inaan halka idinku dheereeyo, xidig iftiinkiisa ma muujin karo mugdi la-aan. Aniga aadina saan xidig u noqono oo iftiinkeena iyo anfaceena iyo waxtarkeena iyo waxqabadkeena aan u muujino, waxaan u baahanay inaan kasoo dhexbaxano, maxaan ku dhaha, problemka. Dadka problemka way ka niyad jabaan. Aniga aadi laakiin soo ina aamina problemku inuu yahay iyo carqaladaha iyo challenge inuu yahay kii idhasi lahaa oo iga saacidin lahaa meeshaan u socdo. Waa mahadsantay. Waxaan jeclahay kalamta in maanta naftaada iyo taada la wadaagsan markaasi waxba ay nooga saacidayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waana sii shargalan kartaa. Thank you.